Marwada koowaad ee dalka, Marwo Saynab Cabdi Mucalim, ayaa xarigga ka jartay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Xarunta caafimaadka ayaa loogu talagalay in bulshada deegaanka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, gaar ahaan haweenka iyo carruurta oo la kulmi jiray dhibaatooyin. Marwada koowaad ee dalka ayaa ku bogaadisay bulshada Hobyo doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen hirgelinta isbitaalka casriga ah, taasi oo muujinaysa isku duubnida bulshada ah iyo sida ugu hamuun qabaan horumarka deegaankooda. Waxa ayna kala dardaarantay in ay ilaalshadaan midnimadooda, siina xoojiyaan dardargelinta adeegyada asaaska u ah dadka deegaanka ay ugu horeeyaan hooyada iyo dhallaanka.
Marka ugu horreysa, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay suuro geliyey. Waxaan Ilaahay igmin ma dhacaan suuro geliyey inaan muddo sanad ka hor aan halkaan dhagax dhigno, maantana ay noqoto meel aan sidaan u quruxda badanin aan ku wada faraxno. Waxaan mahad gaara u joodinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo runtii markuu halkaas safarka ku yimid, anoo anigana qorshahayga ii degsan yahay oo ah sidii aan u kala horumarin lahay, marka baahida waa la kala hormariyaa, uu igu dhiirigeliyey inuu isbitaallada aan dhisaayo aan Hobyo ugu hormariyo. Codsigii ka yimid gabdhaha reer Hobyo. Marka waxaan leeyahay gabdhihii reer Hobyoy, madaxweynaha iyo marwadaba codsigiina waa ka jawaabeen. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Reer Hobyana waxaan kula dardaarmayaa siduu sheegay wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka, meeshaan adinkaa iska leh, waa inaad daryeeshiin, laga warqabaa.
Hirgelinta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Hobyo waxaa iska kaashaday hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda Saynab Mucalim Foundation oo dadaal dheeriya ku bixiyey taabagelinta dhisidda iyo dhammaystirka shaqaalaha isbitaalka, qalabka caafimaadka iyo guud ahaanba agabyada muhiimka u ah shaqada caafimaadka. Safarka waxaa ku weeliyey marwada koowaad ee dalka, Marwo Saynab Cabdi Mucalim, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, xildhibaano, senataro, qaar ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo madax ka socotay hay-adda Qatar Charity oo door weyn ka qaadatay dhisidda isbitaalkaasi. Ismaaciil Odaay, Somali TV, Muqdisho.